Laakiin maxay noqotay? Miisaaniyad baa loo qaybiyaa oo lagu siiyaa hay-adaha dowladda. Hawlaha dowladduna wixii loogu talagalay ma qabadsiiyaane, nin walba jeebka ayuu ku shubtaa. Haddaba innaga ma fiicna inaan kama hadlo dhaqaalaha haddaan guurtigan nahay, waayo 20 sannadood baynaan ogeyn miisaaniyadooda meesha ku maqan tahay. Dhaqaalaha horumarintiisu waxay ka unkantaa dhiirigelinta wax soo saarka waddaniga ah, sida beeraha, xoolaha nool, kalluumaysiga, macdanta iyo wax la mida. Ujeeddada laga rabo dhaqaalaha kobcintiisu waxa weeyaan in harumar la sameeyo, harumar kaabayaasha nolosha iyo daryeelka bulshada, sida waxbarashada, caafimaadka, shaqaysiinta iyo wax la mida. Maxaa haddaba is hortaagi karaa oo curyaami karaa dhaqaalaha si oo iska hortaagi karaa in harumar lagu gaadho? Waxa weeyaan waxyaalaynu kala mid nahay dowladaha Afrikaanka intooda badan waxa weeye xisaabtan la'aan, musuqmaasuq baahsan oo sharci noqda. Haddii musuqmaasuq jiro, harumar ma jirayo, dhaqaalena waxba tari maayo. Innaguna dowladaha Afrikaanka ayaynu ka mid nahay, balse weliba baahideedu waa ka sii badan tahay. Taasuna waxay keentay in nin waliba meeshuu joogo wixii yara ku soo dhaca uu shubto. Iminka dhaqaalaheena Somaliland dad yar baynu nahay, haddana dhaqaalaheena ma xuma. Waxaan u badan yahay cashuuraha inaga soo baxa, ama kasabka ha noqoto ama ha noqoto cashuuraha beriga. Laakiin maxay noqotay? Miisaaniyad baa loo qaybiyaa oo lagu siiyaa hay-adaha dowladda. Hawlaha dowladduna wixii loogu talagalay ma qabadsiiyaane, nin walba jeebka ayuu ku shubtaa. Haddaba innaga ma fiicna inaan kama hadlo dhaqaalaha haddaan guurtigan nahay, waayo 20 sannadood baynaan ogeyn miisaaniyadooda meesha ku maqan tahay. Maxaynu u tari karraa nin kaleeto? Waxaa la nintiisaba daryeela yaa tukada ka dara, yaa tukada ku dara. War innagii baa dhaqaalaheen miisaanadeedii yaanu ilaalin kari weyne, ma dal baynu ku tari karraa? Ma dhaqaalaynu ka hadli karraa? Waxbaynu kordhi karraa?
Adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.